Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya Waqooyi Bari Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxay, Fahiimo Qooje iyo sidoo kale Jaamac Shabeel oo markaan madaxa isdaray, iyo sidoo kale jawaab culus oo ay bixisay xildhibaan Fahiimo Qooje ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya dagaal kula galay xildhibaan ka tirsan aqalkaasi, dood adag oo dhex martay, iyo sidoo kale in Muqdisho isaga uu leeyahay oo maanta si cad oo aan gambasho lahayn uu sheegay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira guddoomiye Madaale oo isagu markaan banaanka iskeenay, islamarkaana bixiyey lacag badan oo hooyo cunugeeda loogu haystay isbitaalka Yardameyne ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta guddoomiye Muungaab uu ugu baraarugi waayey, islamarkaana uu arki waayey hooyadaasi dhibaataysan ama uu uga hadli waayey? Waan idinla wadaagi doonaa qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad wararkayga ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirtaan oo subscribe saartaan. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, Fahiimo Qooje oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, laguna xasuusto dagaalkii Qooja Cadde, ayaa afka furatay iyadoo weerar xoogan ku qaaday Jaamac Shabeel oo ka mid ah ee siyaasiyiinta deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan gaaray deegaano ka tirsan maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Waxa ay ka jawaabeysay hadal ama war uu sheegay Jaamac Shabeel oo iyadu ay tilmaantay in uu yahay shaksi raba inuu kala furfuro islamarkaana uu iska horkeeno bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Barteeda Facebooka ayay soo dhigtay, sidaad arkaysaanba, qoraal ay ku sheegayso: "Dumaashi, bulshada reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya iskama horkeeni kartid, kicinna ma ogolaanayno inaad samayso." Waxa uu dhaliilay marka la eego maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo hanaanka hadda uu shaqeynayo, isagoo tilmaamay in hadda hanaanka waxay u socdaan ay yihiin kuwa aan loo baahnayn, islamarkaana dadka aysan ku wada qanacsaneyn. Balse Fahiimo Qooje ayaa iyadu markaan si cad waxay u tilmaantay cid walba oo isku dayda in ay ka hor timaado ama bulshada ay isku horkeento maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo ay iska qaban doonaan, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Fahiima ayaa tilmaantay cid walba oo arrinkaasi ku lug leh inay ka waantowdo oo ay joojiso. Fahiimo Qooje waxaa lagu xusuustaa iyadoo hadda xildhibaan ah dagaalkii Qooja Cadde, kii Laascaanood ka dhacay iyo dagaalkii guud ahaanba gobolka Sool maamulka ee Somaliland looga saaray, waxayna xilligaasi xirneed dharka tuutaha iyadoo dagaalka safka hore kaga jirtay, islamarkaana dhalinyarada iyo dadka kaleba ku dhiiragelinaysay in dagaalka uu dhow yahay ee guushan ay imaanayso. Waana sababta keentay in Fahiimo Qoojo ay ka mid noqoto xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan la doortay. Inkastoo ay ku haminaysay in wasiirada ay ka mid noqoto, haddana ma aanay u suuragelin oo hadda waa xildhibaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mar walba iyadu waxay u taagan tahay cid walba oo maamulka Waqooyi Bari ka hadasha in jawaab ay siiso. Fahiimo ayaa lagu yaqaanay muddooyinkii u dambeeyey cid walba oo Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha maamulkaasi iyo arrimaha la xiriira masiiriga ee deegaanada maamulkaasi ciddii ka hadashay inay u jawaabto. Waana sababta keentay Fahiimo Qooje in maanta iyadu banaanka ay timaado, islamarkaana weerar afka ay ku qaado Jaamac Shabeel oo ka mid ah dadka sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno hadalkii uu jeediyey Jaamac Shabeel oo uu kaga hadlay ama ah warka ay ka carootay xildhibaan Fahiimo Qooje.
Wararkan maxaabiistaa xidhani, weliba kuwa ka xidhan halkani, way ka duwan yihiin kuwan. Qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga oo tan ka talinayaana damiirkiisa muu siiyaan inay raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simple, waa aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday aad ku raaxaysanayso, waa raggii horseeday. Inaad u damqan weydaana waa doqoniimo kugu taalla adiga. Haddaanay maalintii iyagu xabadda fooda u dhigin, iyagii intii dhimatay, adar maanta dowladda maad sheegateen, maamul xabaal maad sheegateen. Iyagaa guusha keeno, guusha iyagaa dhaliyey. Iyagiina maxaa haysta? Waxaa laga sheegay nin ka mida oo gabadhiisii dhimatay oo lix caruura lahaa, oo lixdiisii caruur ahaa lix reer loo kala geeyey. Balikaarti ka weyne ku dhicday ninkaas waa maxay? Ragguu u dagaalamayay maya.
Maalin dhaweyd buu mid u yidhi kuliilsanii waa maaliyadda wax loogu qoray. Maxay taraysaa maaliyadda wax loogu qoray? Carruurtu waa rajo, waa agoon, dhabal bay isu raacay, haddana u noolyahaa bahood. Duruufaha haystay ka mid tahay waa ciddaasay ka badan yihiin inay xornimaday u dagaalamayeen ka saa uga maqnaadaana waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro aad iyo aad u weyn.
Markaana haddii aanu fiirino, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta waxa uu si adag kaga hadlay arrinta la xiriirta sheegashada magaalada Muqdisho cidda sida rasmiga iskale. Muuse Suudi gudaha ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, markii senataro qaarkood ay hadleen oo ay ka hadleen arrimaha dhulboobka iyo waxyaaba la mid ah, ayaa mikrofonka uu qabsaday, waxa uuna sheegay shakhsiyaadka iyagu marka ay dhulka hadlayaan ay yihiin kuwo dhul aanay lahayn ay deganaayeen iyo kuwo kale oo magaalada guryo aanan ku lahayn, isagoo weerar ku qaaday senataro qaarkood oo ka hadlay arrimaha la xiriira dhulboobka iyo xaaladda hadda jirta. Muuse Suudi waxa uu tilmaamay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba inay tahay meel isagu heybta uu ka soo jeedo ay leeyihiin oo aysan jirin cid kale oo sheegan karta, taas oo keentay in dad badan ay ka caroodaan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno qayb ka mid ah xildhibaan Muuse ama senator Muuse Suudi Yalaxow wixii uu ka yiri golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Dhinaca kale haddii aanu fiirino, qaar ka mid ah xildhibaanada iyagu ka soo jeeda maamulka Galmudug ayaa iyaguna waxa ay ku tilmaameen in caasimadda Muqdisho aysan ahayn mid heeb gaara ay leedahay oo cid walba oo Soomaaliyeed ay u siman tahay, islamarkaana ay tahay caasimadda ama muraayadii indhaha Soomaaliyeed. Xildhibaan Elias iyo sidoo kale Senator Cabdixakiin labaduba waxa ay ka hadlayaan arrinta Muqdisho iyo sidoo kale hadalka inta badan soo noqnoqday, iyana bal inala daawada wixii ay ka dhaheen.
Muqdisho waa caasimadda dadka ka dhexaysa, qolo gaar isku xiji karta ma jirto. Anu magaaladan aan ku dhashay, qofna kama xiga macne. Marka arrintaas iyadaa dhowr jeera laga sheeg sheegay meelahan, warkaasuna war golahan qabta maaha, war baarlamaanka qabta maaha. Xildhibaanku xaqu u leeyahay, hantiyaa maqan u dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay, aawa xaggee aaday, dhulkaas xagow ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara, yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheega macne? Qof u diidi karana ma jiro, xaqu uu leeyahay, dastuuri waaye. Magaaladana qof qof ka xigta iyo qof marti ku ahna ma jiro. Annagayna tahay shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay inaan shuruucdooda u dejinno, annagu hoga tusaaleyno, annagii inaan maarata u ekaano shacabkii bannaanka isku haysta, ayaga doodaha fadhi ku-dirarada waadlaayeen inaan u ekaano maaha. Arrintaas iyada aad aan waxumaa runtii.
Caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, duqii hore ee Muqdisho, ayaa maanta u damqaday hooyo cunugeeda lacag darteed looga xanibay in ay u wadato isbitaalka Yardameeni ee magaalada Muqdisho. Kadib markii mid ka mid a warbaahinta ay baahisay hooyada oo cabasho ah, ayaa guddoomiye Madaale waxa uu dhexda u xirtay inuu tago isbitaalka, islamarkaana uu bixiyo qarashkii hooyada dhibaataysneed ee awoodi weysay in ay bixiso lacagta dhowrka kun ee isbitaalka looga soo dallacay. Hooyada ayaa ahayd qof danyara, islamarkaana iyadu awoodi weysay in lacagta cunugeeda ay kula baxdo ay bixiso, taas oo keentay in guddoomiye Madaale isagu uu si degdega kaga jawaabo arrinkan.
على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa isbitaalka Yardameeli maamulkiisa oo dhammaystiran iyo taliyaha saldhigga Xamar Jajab iyo guddoomiyaha Oo is leeyahay waa samafale. Dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin runtii damiirka maaragtay na wada danqaday. Markaan saacada ka hor aan ku aragnay social mediaha maamo oynayso oo dhahaysa cunugeygii baa layga haystaa, waxaana loo haystaa lacag darteed, lacagtaas oo qadarka ay sheegto oo ay 1500. Waxaan saaray baabuurkayga. Markaan arkay gabadhii aan wacay, waxay ii sheegtay isbitaalkaan weydiiyey, Yaardameeli inuu yahay ii sheegtay. Waan soo kala jiiraynay, waxaan idin isbitaalkii. Isbitaalka runtii wax badan oo iga qarsoonay ayaan runtii aan kala kulmo maanta. Maxaa yeele dhacdooyinka uu la kulmo wax la soo koobi kara maaha, inta ay xalliyeen wax la soo koobi kara maaha. Markii aan weydiiyey oo aan tusay kaliibkii oo aan isla fiirinay, waxay ii sheegeen inay saba arag maamulku aysan soo gaarin gabadhaas oynaysa, inay saba arag, laakiin meelo soko ay ka laabanaysay, intay imaanaysana isaba koobneedba. Marka 21 maalmood in la daaweynayey oo maaragtay waqti kasta loo taagnaa. Alxamdulillah, maanta isagoo cunugii oo caafimaad qabo, hooyadii haddaa ay oynayso hadda iyadoo qoslayso aan maanta markhaati ka nahay, aabbaheed Saleebaan uu fadhiyo.